$1 milyan ayuu gurigiisa ka helay. Daba qisada ninkan oo reer Faransa ah, isagoo gurigiisa dib u hagaajin ku sameynaya, doonayana daaradda dambe ee gurigiisa inuu birkad ka samaysto, ayaa waxa uu ka helay bac ay ku jirto dahab, markaasi shilimaan iyo dahab dhagaxaana, markaasi oo lagu qiyaasay ilaa $1.2 million. Ninkii dahabkii halkii uu ka qaadi lahaa oo bangiga ka geyn lahaa, isla markaasina lacag caadiya kasoo dhigan lahaa, waxa uu u geeyey booliska isagoo u sheegay halka uu dahabka ka helay. Sharciga Faransa waxa uu dhigayaa haddii aad gurigaaga aad adigu leedahay aad ka heshid hanti, adiga ayaa iska leh oo ilaalinaya. Laakiin ninkani waxa uu damcay inuu bal booliska usii geeyo, maadaama isagu dabcan iska leeyahay, aaminsan yahay inuu taajir yahay, ayuu booliska u geeyey, ku dahabkaasaan helay, iisoo xaqiijiya si aan hadhow dhibaata igaga iman. Booliska baaritaan bay ku sameeyeen, kadibna waxay ogaadeen dahabkan inuu nin iibsaday 20 sano ka hor, ninkii iibsadayna uu guriga hoostiisa ku aasay, haddana uu geeriyooday. Markaa sharcigu sida uu dhigayo, waxaad gurigaaga ka heshid adiga ayaa iskale, haddiibaa tii raacsan aanay cidi markaasi dahabkaasi kugu qabsan, isla markaasina ciddii lahayd aanay caddayn keenin inay dahabkaasi leedahay ama hantidaa aad gurigaaga ka heshay ay leedahay. Marka markii boolisku baadheen, waxay la xidhiidheen ehelkii iyo qaraabadii ninkii dahabkan soo iibsaday. Markiiba waxaa meeshii soo galay wiilal uu dhalay oo sheegay inuu caruurtiisii yihiin, dahabkana xaq u leeyihiin. Marka ninka miskiinka ah ee dahabka faraha badan ee halka milyan ka badan gurigiisa ka helay, hal sikin ayuu hal milyaneer ku noqday, kadibna haddana sifir dib ugu soo laabtay. Haddii uu qaadan lahaa, sharciyan cid kaga daba iman lahayd may jirin, laakiin mararka qaarkood bay leeyihiin wanaagga aad samaysaa dhibaata ayuu ku keeni karayaa. Adigu sidaad u aragtaa? Si haddii aad lacagta intaa leeg ama dahabka intaa leeg ama hantida intaa leeg aad gurigaaga ka dhexeli lahayd, booliska ma u geyn lahayd mise hoosta ayaad ka dhuuqi lahayd? Commentiga noogu soo qor. Bye bye.